Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey dagaalka hadda uu kula jiro Iiraan marka uu dhammaado dalka ku xigi doono ee uu dagaal ku qaadi doono. Warbixintan waxaa kuula wadaagi doonaa dalkaasi, dalka uu yahay, sababta uu Trump u beegsanayo dalkaasi iyo ujeedada ka dambeysa daandaansiga Trump uu ku hayo dalkaasi oo la sheegayo inuu yahay dal aada ugu dhow Maraykanka. Soo dhawaada, waxaan ahaa Iftaax Durdur, halkaan naga daawanaysaana waa Durdur TV. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale soo jiitay indhaha caalamka kadib hadal uu ka jeediyey kulan siyaasadeed, kaas oo si cad uga hadlay suurtagalnimada in Maraykanku qaado tallaabooyin adag oo ay ku jirto mid militari oo ka dhan ah dalka Kuuba. Hadalkan ayaa yimid xilli Trump uu ka hadlayay xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xidhiirka Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay in haddii xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay gaarto heer dagaal oo buuxa, Maraykanku uu u baahnaan doono inuu dib u qiimeeyo dhammaan istaraatiijiyadiisa amni ee caalamiga ah. Wuxuuna tilmaamay in dalal dhowr ah oo ay ku jirto Kuuba, sida uu sheegay, taageero ama xidhiir leeyihiin quwado uu Maraykanku u arko kuwa cadow ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Trump wuxuu yidhi: "Maraykanku ma aqbali karo in dalal ku dhow ama fog ay noqdaan saldhigyo ama xulufo u ah kuwa ay naga soo horjeedaan. Haddii ay xaaladdu isbedesho, wax waliba miiskayga ay saaran yihiin," ayuu yidhi Trump. Inkastoo uusan si toos ah u shaacin qorshe weerar oo rasmi ah, hadalkaas ayaa loo fasirtay mid muujinaya in xulashada militari aysan ka maqnayn siyaasaddiisa haddii uu mar kale hoggaanka dalka qabto. Gudaha Maraykanka, hadalkan ayaa sababay dood xooggan oo u dhexaysa siyaasiyiinta. Qaar ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa taageeray hadalka Trump, iyagoo sheegay in Maraykanku uu u baahan yahay inuu yeesho mowqif adag oo ka dhan ah dowladaha ay u arkaan inay khatar ku yihiin Maraykanka. Dhanka kale, siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo xitaa qaar ka mid ah kuwa Jamhuuriga ayaa si kulul u dhaliilay hadalkaas, iyagoo ku tilmaamay mid khatar gelin kara xiisadda iyo xasiloonida caalamka, islamarkaana keeni kara colaad cusub oo aan loo baahnayn. Khubarada amniga iyo falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamay in isku xirka Kuuba iyo xiisadda Iiraan uu yahay mid aan si toos ah u caddayn, balse hadallada noocan oo kale ah ay sare u qaadi karaan xiisadda diblomaasiyadeed ee ka jirta caalamka. Waxay sidoo kale xuseen in Kuuba ay muddo dheer ku jirtay unuqabatayn dhaqaale oo Maraykanku saaray, balse aysan jirin calaamado muujinaya in dalkaasi hadda uu ku lug leeyahay khilaafka Maraykanka iyo Iiraan si militari ah. Ilaa iyo hadda dowladda Kuuba si rasmi ah uguma aysan jawaabin hadalka Trump. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta dalkaas ayaa soo warisay walaac ku saabsan hadalkaas, iyadoo xusuusinaysa taariikhda dheer ee xiisadaha u dhexeeya labada dal oo ay ka mid yihiin dhacdooyinkii dagaalkii qabooba. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli dunidu ay horey ugu jirtay xaalad xasaasi ah oo la xidhiirtay colaadaha Bariga Dhexe. Falanqeeyaal badan ayaa ka digaya in hadallada noocan oo kale ay sii adkeyn karaan dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadaha caalamiga ah. Inkasta oo hadalka Trump uusan ahayn siyaasad rasmi ah oo dowladda Maraykanka hadda jirta, haddana waxaa muujinaysaa jihada siyaasadeed ee uu qaadan karo haddii uu mar kale xilka qabto. Arrinta ayaa sii xoojisay dooda ku saabsan mustaqbalka siyaasadda dibadda ee Maraykanka iyo sida ay u saameyn karto amniga caalamka. Adigu maxay kula tahay?